Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alayh wali wasalam ka warramayaa habeenkii la guuraysiiyey ee samada la ii dhigay, waxyaabo cajablaa nebiga la tusay. Waxyaabihii aan habeenkaa guuragalka ahaa aan arkay waxaa ka mid a, anigoo samada ku sii socda, samaawaadka dhex maraya, ayaa waxaa igu soo baxday oo aan dareemay neecaw udgoon oo macaan baan dareemay. Markaasaan Jibriil waxaan ku idhi: "Jibriil, waa maxay neecawdan udgoon iyo hawadan macaan ee aan dareemayo ee ka duwan hawadii aan dhex socday?" Markaasaa Jibriil wuxuu igu yidhi: "Waa gabadhii Fircown aqalkiisa ku noolayd ee inantiisa timaha u fidhi jirtay ayaa gabadhaa maydkeedii uu dilay ayaa udgoonkaasi lafaheedii ka soo carfaya iyo aaskeedii, dhimashadeedii." Markaasuu arrintu siday ahayd buu uga warramay. Wuxuu yidhi: inantaasi inan xaasay ahayd, carruur dhowrar oo yaryarna way lahayd oon qaangaar ahayn. Mid yarna markaa umushii bay kala baxdayoo naaskay u dhigtaayoo way xambaarsantoo naaskay jaqsiisaa. Markaasaa waxaa dhacday cisho cishooyinka ka mida, iyadoo inantii Fircoon timaha u fidhaysa ayaa waxaa dhulka kaga dhacday shalladii ay timaha ugu fidhaysay iyo waxay timaha ku hagaajinaysay mid ka mid a. Markaasay gabadhii waxay tidhi: "Bismillaah, shalladii waata iga dhacday." Inantii yarayd baa waxay tidhi, ila aqalkooda waxa jooga iyo arrinka yaalla boqortooyaday ku garaadsataye, "Allaha aad sheegayso ma aabbahaybaa?" Ila isagaa ku yidhi dadka: "Ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiinnii u sarreeyey rabbiyadaanahay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn oo aan idiin garanaya oo aad leedihiin maba jiro. Ma aabbahay baad sheegaysaa?" bay tidhi. Markaasaa waxay tidhi inantii timaha u fidhaysa: "Maya, ma sheegayo. Hadda ayaad sheegaysaa?" Waxay tidhi: "Aniga rabbigay iyo aabbaha rabbigii iyo dadkoo dhani waa Allah. Haddaba," waxay tidhi, "aabbahay baan u sheegaya haddaad saad sheegtay. Haddaad ilaahan aabbahay ahayn maanta sheegtay, aabbahay baan u sheegaya. U sheeg," bay tidhi. Dabeetana odaygii bay u sheegtay Fircown ahaa oo dhabelisanaya oo halkan fadhiya oo isu qorsheeyey ilaahan jirinoo beena inuu yahay, ummaddana ku gumaysto u sheegay. "Iigu yeedha," buu yidhi, "inanta aqalka joogta." Waa loo yeedhay. "Ma adigaa hadalkaa yidhi? Ilaah aan aniga ahayn miyaad sheegtay?" Markaasay tidhi: "Haa, rabbiga iyo rabbigaaba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dab ii shida." Riwaayadda xadiidku waxay leedahay wuxuu amray in dab loogu shido bibaqara. Ibnu Athiir markuu fasiraya wuxuu leeyahay laba micnoo waa suuragal. Dheri weyn oo sac hilibkii kariya inuu yidhi dabka ha la ii saaro waa suuragal. Dab weyn, yacnii foorno ka samaysan suuradda dheriga, suuradda dibiga ka samaysan, in suuraddaasi ay tahay wuxuu wax ku cadaabi jirayna, labadaba waa suuragal. Adigu wuxuu yidhi: "Dabkaa oogta ha la ii shido." Dabkii baa loo shiday. "Iyada iyo ubadkeedaba keena," buu yidhi. Waa la keenay, halkaa sare u soo fadhiistay. Markaasaa waxay ku tidhi: "Hal codsi baan leeyahay, dan baan kaa leeyahay, halkaa codsi ma ii yeelaysaa?" Markaasuu tihi: "Waa kuu samaynaya, maxaa tahay codsigaagu?" "Waxaan kaa codsanayaa aniga lafahayga iyo lafaha ubadkayga markaad gubto ha qubine, intaad uruuriso mare ku riddo naxabaalo godna ku rid." Waa sahlanta biil, waa samaynaya. Daama ku gubay maxaa ka micnaa? Ilmaheedii baa iyadoo arkaysa marba mid baa dabkiisaa loogu ridaa, markaasuu mar qura saa u gogo'a. Markii la soo gaadhay kii ay xambaarsanayd, waa hooyo wax dhashay, ayay taqaacasad, dib bay u soo yaro guratay. Inankii baa markaa la hadlay dhabarkeeda saarnaa. Waa afarta qolo ama afarta qof ee nusuustu ay sheegtay ee sabinimada ku hadlay: Nebi Ciise iyo inankaas nusuustu ay sheegtay, Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam, saaxibu Jurayj, ninkii sawmacada laga dumiyey, waa garanaysaan bay ila tahay, ee ninka ari jirkaa islaantii uu u tegey ilmaha gogoldhaafkaa ka dhalay tiri: "Ninkan caabidkaba iga dhalay." Inanka yaraayee ku markhaati furay ee caloosha ay dhabarka ku sidatay oo laba ah. Nebi Yuusuf, islaantii boqorku markay masabiday, kii shaahidka ahaa, inanka yaray aqalka jiifay ee markhaatiga furay, iyo maxaan ku idhaahdaa inankaa hadda Ilmaha yaree islaantu xambaarsanayd, Maashidat ibnati Fircawn, isagabaa hooyadii la hadlay marka: "Yaa ummaah, innaki cala alxaq." Hooyo, xaq baad ku taagan tahay, ha ka noqonin dabka, gal buu ku yidhi. Dabeetana dabkii bay gashay. Fircoon lafaheedii wixiidii buu ururiyey, god buu ku rida, wuu aasay. Gabadhaasaa marka udgoonkeedii baa rasuulka iyadii ubadkeedii ku shahaado qaatay, Ilaahay kelmaddiisa loo dilay. Fircoon ninka caynkaasu ahaa, adduunyada heerkaa ka gaaray. Waa bishan bishii Ilaahay adduunka uu ka qabtay subxaanahu wa tacaala oo adduunyada ka xaadhay Fircoon, waa bisha tan weeyaan. Sidaa awgeed baa islaamnimada iyo diintu waxay u baahan tahay halgan culus iyo dadaal culus iyo diyaargarow culus. Jannada Ilaahay dheeldheel laguma helo. Qofku wuxuu ku helayaa si wacan inuu naftiisa ula halgamo oo waddadii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay qofku inuu u halgamo ilaa intuu rabbigii kala kulmayo buu jannada ku helaya. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u wاldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina macahu waladiina aamanuu. Yani Ilahay wuxuu ka warramayaa in janno aan layska gelaynin ilaa shiddadii iyo dhibaatadii ummadihii hore ee muslimiintaa soo maray dhib la mida dadka uu taabanayo. Fircawn ninka la yidhaahdo Ilaahay Qur-aanku kaga warramay fii suurati Qasas, meelo Qur-aanka ka midaan taataabanaya, qisadiisa lagama geyoon karo khudbadda keliya. Ina Fircawna calaa fi lard, Fircoon arlada korkeeda waa ku kibray buu Ilaahay fii suurati Qasas aayadda afraad. Wa jacala ahlahaa shiyacan, dadkii reer Bani Israa'iil qayba qaybuu ka dhigay, qayb maryaha u maydha, qayb xaabada u soo gurta, qayb aqallada u dhista, qayb cuntada u karisa, qayba qaybuu ka dhigay. Ummadda waa baaba'shay ninka Fircoon ahaa. Innahu kaana min almufsidiin, mufsidiinta adduunka soo maray buu Fircoon ka mid ahaa ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramay heerka ninkaasi gaaray kibirkiisa fii suurati Zukhruf aayadda 51aad. Wanaadaa Fircawnu fii qowmih, maalin buu intuu isa soo taagay dabaqiisii ayuu sidaa daaqadda uga egay goor galabay mufasiriintu yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu arkay beeraha meeshaa isku baxay, keliyada uu soo jeexay ee webigii Niil ka soo jeexay biyuhu burqanayaan, fardaha meelaha maydhacanaya, ciidamadiisii meesha tuban, gaadhka laga hayo, cuntada kala duwan ee loo diyaariyey, kuraasida iyo fadhiga loo dhigay. Markuu soo dhaadhaco waxaasoo dhan buu arkay. Markaasuu intuu daaqaddii soo taagay baa Ilaahay ka warramayaa: wanaadaa Fircawnu fii qowmih, Fircoon baa qoomkiisii ka dhex dhawaaqay. Qaala yaa qawmi alaysa lii mulku Misra, boqortooyada Masar anigu miyaanan lahayn? Waa ayo ninka sheegan kara Masar boqortooyadeeda ana iska leh? Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti, iyo webiyadaa burqanaya hoostayda maraya beeraha iyo waxaa shubaya, sow ninka sheegta aniga ma aha? Waa ayo ninka kale? Markaasaa loo wada sujuudaya. Markuusaa yidhaahdo: afalaa tubsiruuna, miyadan waxba arkaynin? Waa maran habaabinta uu ku waday. Nebi Muuse markuu soo baxay ee dacwaddii risaaladii u bandhigay ayuu dadka khawaysiinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay fii suurati Zukhruf aayadda 25aad: am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. War ma anigaygan aftahanka ah ee boqorka ah ee rabbiga idiin ah ayaa wanaagsanoo khayr badan, mise ninkaa afgadhooca ah ee xitaa hadalka aan si wacan u kari karaynin ee liita ee xaqiirka ah? War makaasaa khayr badan mise aniga? Saasuu u hadlayaa Fircawn. Alle subxaana wa tacaala fii suurati Zukhruf 54 ummadda su u baaba'saday. Ummadda marka la gumaysto maskaxdu way dhimanaysaa iyo fekerka. Xitaa haddii wuxuun aqoona jirtay, aqoontu xitaa micno yeelan mayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay ummaddani siday u foorarto, maskaxdooda iyo qalbigoodu siduu yahay. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu, ninkaa qoomkiisii waa fudaydsaday, dad waxba aan kala garanaynin oo hawtulhamaga wixii loo sheegaba qaadanayay iska noqdeen. Alle Allah innahum kaanuu qawman faasiqiin, iyagoo qudhooda dad wanaagsan maahe, waa faasiqiin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Gebagabadii warkiisii marka la soo gaaray baa Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa aasafuunaa, fii suurati Zukhruf aayadda 55, markay naga cadhaysiiyeen Fircawn iyo intii raacsanayd, intaqamnaa minhum, waa ka aargoosannay, si wanaagsan baan uga aargoosannay. Markaasaa la tilmaamay qayb yar aargoosigu siduu ahaa: Faaqraqnaahum ajmaciin, dhammaantood biyaan ku hafinay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala mar kale fii suurati Taaha: walaqad awxaynaa ilaa Muusa. Sidii loo halaagayaa laga warramaya. Markii halaagu yimid, qorshaha Ilaahay damcay, Nebi Muusaanu la hadalno, u waxyoonnay fii suurati Taaha: an asri bicibaadii, guuree oo addoommahayga intii ku raacdee ku rumaysay kaxeeyoo la guureeyoo soco. Fadrib lahum ariiqan fi lbaxri yabasa. Markaad badda gaadho, webiga Niil weeyaanoo dee bad buu u dhigmaa intuu ku fadhiyo, qofkii arkay waa garanayaa. Markaad webigaa Niil gaadho, waddo uga samee baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa takhaafu darakan walaa takhsha, ha ka cabsanin buu Alla leeyahy, ka cabsan maysid Fircoon inuu ku soo gaaro, kaa daba yimaado, wax ku yeeleeyo, biyaha inaad ku hafatana ka baqi maysid. Waagii baa beriyey, habeenkiibay niskii dambay guureeyeen. Waxaa la yidhahdaa xilligaa thuluthul akhiirka ah Ilaahay soo dogo samaa dunya, xilligaa weeye mufasiriintu yidhahan xilligu Muuse guureeyey, ducadan mustajaabadu ay tahay. Waa guureeyey, waagii baa isula beriyey. Markaasaa markii waagii qof iyo la kala gartay geed oo webiga afkiisi la joogo, mise waa ninkii Fircawn ahaayo intii uu heli karay intuu haabtay ka daba yimi oo raad guraya oo u soo baxay. Markaasay arkeen. Falammaa taraa'a aljamcaan, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, markii qoladii Nebi Muuse la socotay qoladii arkeen, af labadii bay qaylayeen: innaa lamudrakuun. Muuse waana lamudrakuun, bimacnaa lamuxiituun, waana la hareereeyey, xaggan baddii baa naga soo xidhay, xaggan Fircoon baa ka soo socda berriga, xaaladdu waa nagu adag tahay, maxaanu samaynaa? Kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Ha ka yaabina buu ku yidhi, in wax hareeraynayo waxyeello iyo baqdinta joojiya, aniga Rabbi baa ila jira, Rabbi baana sida ugu wanaagsan igu hagaya. Ilaahay markii Muusuu la hadlay: an idrib bicasaaka albaxra. Muuse, dhangadaad wadato ku dhufo badda, biyaha ku dhufo ushaada. An idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawti alcadiim. Bal mucjizada Ilaahay cadiimka ah, mucjiza cajiiba oo aan adduunka weli hore uga dhicin, aan dibna uga dhacayn baa maalintaa dhacday. Maxay tahay mucjizadaasi? Waa subaxii 10aad ee bisha Caashuura, waa xilligii qorraxdu soo baxday, waa xilliga duxada la tukanayo ama shuruuqa la tukanayo. Ushii buu ku dhuftay biyihii, biyihii baa saa u kala sheexaysmay. Markaasaa biyihii waxay noqdeen waa buur biyo ah oo taagan, waa biyo dareeraya oo baraf maaha biyahaas, dhagaxna maaha, waa biyihii saa loo qotomiyey. Waa biyo marka saa loo taabto, laba buurood bay biyihii saa isu qotomiyeen noqdeen oo saa u taagan. Waddadii dhexe ee dhoobada iyo dhiiriga iyo waa meel biyo ka kaceene, Ilaahay mid engegan buu ka dhigay subxaana wa tacaala. Yabasan, waddo engegan baa laga dhigay. Gal baa la yidhi marka, soco. Haddaba Muuse iyo qoomkiisii waa mareen. Markii ay ka dhammaadeen, Fircoon waa soo galay. Markay meel dhexe marayeen waa ka dhammaadeen iyagu, halkaasay mareen. Markaasuu wuxuu damcay Nabiyullaahi Muusa inuu usha ku dhufto ayuu damcay Nabiyullaahi Muusa. Allah subxaanahu wa tacaala baa la hadlayoo wuxuu ku yidhi: Muuse, iska daa, ha ku dhufan usha, adugu faraha ka qaad, Alle isagaa wax ka wada. Watruki ilbaxra rahwan, ka tag badda baa lagu yidhi, ha taabanin, ushaadana ha u celinin. Rahwan yacni iyadoo hay-addeedii iyo qaabkeedii sidaa aan ay noqotay uga tag, adigu faraha ka qaad. Innahum jundun muqraquun, kuwan ku daba socdaa waa col aan rogi doono, biyo ku hafin doone, ushaada ha ku dhufan, adigu dibadda uga tallow, halkaa ka istaag baa la yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Dukhaan. Halkii bay soo galeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu ku halaagay. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra, waanu tallaabinay reer Bani Israa'iil Muuse hogaaminayey, baddi baanu tallaabinay. Faatbacahum Fircawnu, Fircoon baa dabagalay, wa junuuduhu bagyan wa cadwa, isagiiyo ciidamadiisii gardarro iyo xadgudub iyo dulmi ninkaasi ayuu la dabagalay. Xataa idaa adrakahu algharaqu, markii hafintu ay asiibtay oo biyihii ay hafiyeen, qaala aamantu annahu laa ilaah ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Weli madaxtaag baa ku jira. Waxaan rumeeyey kii ay reer Bani Israa'iil rumeeyeen. Haddii biyihii buu liqayaayoo saa u hafanaya, Bani Israa'iil kay rumeeyeen baan rumeeyey. Markaasaa Ilaahay u jawaabay: alaana, ma iminka Fircoonow baad leedahay Ilaahay baan rumeeyey, waqad casayta qablu, adigoo hore u caasiyo laguu taag waaye, wa kunta min almufsidiin, kuwa wax fasahaadiyana aad ka mid ahayd. Waxaa jira xadiid cajiib ah oo uu soo saaray alimaamu Tirmidi fii jaamicihi, Axmedna musnadkiisa ku keenay, Ibn Cabbaas warinayo. Xadiidkaas wuxuu ka sheekaynayaa Jibriil baa nebiga wuxuu uga warramay subaxaa 10aad ee Caashuura Ee meesha lagu rogayo ninkaasi, hawshii uu Jibriil qabtay baa Muuse Ilaahay nebiga uga warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jibriil nebiga uga warramay, wuxuu leeyahay Jibriil, xadiidku waa kana: lamaa aqraqa Allahu Fircawna, markii Fircoon Ilaahay meeshii ku hafiyey, qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Hadalkan markuu ku dhawaaqay, faqaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi: hawshaan qabtaan kuu sheegayaa Muxamedow, yaa Muxamed, falow ra'aytanii, haddaad Muxamedow i arki lahayd subaxa, wa ana aakhudun min xaali lbaxri, anigoo badda dhoobadeedii soo qaaday, gunta dhoobadii taallay subaxaa, Muxamedow haddaad i arki lahayd oo dunida joogi lahayd, subaxaa Fircoon la rogayo dhoobadii badda anigoo saa u soo qaaday, fa adusuhu fii fiihi, afkiisa aan ku awdayo oo afkiisa ka buuxinayo Fircoon si aanu kelmaddii tawxiidka ugu dhawaaqin, makhaafata an tudrikahu araxma, anigoo ka baqaya naxariista Ilaahay ninkaa inay haleesho oo dabaqabato uu yeesho, ayaan dhoobadii soo qaado afka iyo calooshaan ugu guray. Markaasuu hadalkama soo bixi kara, de waa xidhan yahay buu ugu talagalay. Afkan kaga awday ilaa uurka baan socodsiiyey. Haddaad i arki lahayd subaxaas, wax yaab laad arki lahayd, Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maalinkaas Caashuura waa maalin adduunka Ilaahay daalimiin badan uu ka xaadhay. Taariikh badan oo siirada ku qoran baa jirto, boqorro badan iyo niman badan oo kibray, awoodo badan oo soo maray adduunka. Caashuure maalmaha Ilaahay adduunka ka qaaday ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay aayad yaroo, aayad dhowro cajiibu kaga warramay ninkaa Fircawn ah oo wixii ku dhacay si gaara laynoo tusayo. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun, imisay ka tageen beero iyo ilo burqanayo dureeri, imisay ka tageen, wa zuruucin wa maqaamin kariim, zaraca meeshaa ka soo baxay, meelaha amaakinta iyo goobaha qiimaha badan imisay ka tageen, wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, nicmooyin ay ku barwaaqaysnaayeen imisay ka tageen Fircoon iyo qoomkiisii. Kadalika wa awrathnaaha qawman aakhariin, sidaasoo kale waxaanu dhaxal siinay ummad kale aanu dhaxal siinay. Markaasaa Ilaahay cajabku ka khatimay aayaddo, wuxuu yidhi: famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin. Habar cidi uma ooyin, looma barooran samada iyo cirka wixii ku dhacaya dhulka nimankaasi, ciduu jixinjixday ma jirto, kuwa loo kaadiyeyna maaha. Boqortooyadii uu deganaana waa laga soo saaray, iyadoo aqalladii iyo dahabkii iyo dunidii uu haystay ay sideedii tahay baa reer Bani Israa'iil yidhi ku wareega. Beerihii iyo hantidii kalena iyadoo sideedii ah baa la yidhi ku wareega. Halaagoodii iyo qashinkoodiina intii ay ahayd baddu ku fadhiday unbaa lagu koobay keli ah. Wixiioo sidii u ceegaaga oo u fadhiya baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalna bihim wadarabna lakum alamhaal. Waxaad degteen buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa naftooda dulmiyey meelay deganaayeen oo aan ka xaadhay ayaa degteen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waana uu idiin caddaaday sida aan u galay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala Fircoon halkaasuu ku gebagabeeyey warkiisii iyo cuquubaadkaas. Sidaa awgeed waxaynu leenahay bilahan hadda aynu ku jirno ee bishan ay ka mid tahay afartii bilood waa bishii u dambaysay ee bilaha muxaramka ah, waa bishaa u dambaysa ee soo wareega, waa bishaa dhammaateed, bisha sanadkan ayada hadda u horaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilaha afarta ah ee bishan aynu ku jirno ka mid tahay, waroy naftiinna ha dulminina. Dulmiga iyo dembiga iyo xumaha la sameeyo bishan waa ka culus yahay Ilaahay agtii dembi kastoo qofka uu galo, waa ka khatarsan yahay, waana ka culus yahay xagga kiiska iyo dembiga. Wanaagga aad samaysana Ilaahay agtii waa ka miisaan culus yahay wanaagyada kale. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun. Ha malaynin oo ha u filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiintu waxay samaynayaan inuu moogyo halmaansan yahay. Maalintaa marka soonkeeda in lagu dadaalo oo qofkii soomi kara Isniinta iyo Talaadada uu wada soomo, sagaalaadka iyo tobnaadka, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagu tobnaadkuu soomay sannadaasuu wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin, haddaan gaadho sannadka soo socda, la asuumanna ataasica waalcaashira, sagaalka iyo 10ka labada cishaba waa soomi doonaa. Rasuulku kabacdina waaba dhintay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, isagoo markaa wax yarba noolaa wuu dhintay, biliya xoogaa kadibba waa geeriyooday. Marka ha la soomo oo carruuraha iyo xaasaska ha la soomiyo. Saxaabadu waxay ahaayeen ubadka yaryar xitaa ee la sidee la xambaaro waa soomin jireen maalinta Caashuura. Rubayc binti Mucawid waxay leedahay: Waanu soomi jirnay, carruurtana waa soomin jirnay. Markaasaan waxay ku ciyaaraan u samayn jirnay, masaajidkaannu geyn jirnay. Markay ooyaanoo cunno iyo biyo u baahdaan, wixii aanu u samaynay baannu ku maaweelin jirnay oo aannu markaa kaga jeedin jiray ilaa ay nala afuraan. Marka xaasaka, carruurta, dariska, dadweynaha ha la wargeliyo oo Ilaahay aynu tusno maalintan agtiisa ku weyn, innagana agteenna inay ku weyn tahay aan tusno. Waa shacaa'irta Ilaahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay waxyaabaha shacaa'irta diintiisaoo la weyneeyo, Alla kacabsiga qofka qalbigiisa ku jira ayay calaamad weyn ay u tahay weeyaan. Sidaa awgeed qofkii aan soomi karin xitaa labadaa cisho, maalinta 10aad keliya ayay ku dhaafin, waayo waxa weeye maalintaasi hal sano xasanaadkood baad ku helaysaa. Sanadkii kaa tegee dhammaaday baad helaysaa Ilaahay dembi dhaaf inuu kugu siiyo subxaanahu wa tacaala. Xitaa qofka safrayee safar gelaya, saxaabadii iyo taabiciintii iyagoo musaafir ah way soomi jireen. Markaase waxay odhan jireen, soonta haddii la afuro maalmo kale waa la qallayn karaa, laakiin Caashuura hadday ku dhaafto waa say kuu dhaaftay. Xitaa qofka waxaynu leenahay soonkii Ramadaanta wax lagaga leeyahay, dib baad ka soo qallayn doontaaye, Cashuurayay ku dhaafin horta soon, Cashuurayay ku dhaafina soon. Culimmada qaar baaba tidhaahda hadduu iskula niyoodo xitaa maalin qadana uu ka dhigto soon lagu lahaa, Caashuura ahaanna u niyeysto, labadaa niyo xitaa waa ku jamcin kara. Culimmada qaar baa yidhaahda. Waxaadna kala samayn kartaa, qadaha dib waa u dhigan kartaayo maalintaas sideedaad u soomi kartaa si sanadka aanu kuu dhaafin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaa iyo nicmadaa uu inisiiye islaamnimadaas aynu ilaashanno. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم ارزقنا اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا. اللهم أمتنا على ملته. اللهم احشرنا في زمرته. اللهم أدخلنا في شفاعته. اللهم أسقنا من حوضه. اللهم أدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم أنت العزيز أعزنا، وأنت الكريم أكرم بنا، وأنت اللطيف ألطف بنا، واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أنت العليم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأقم الصلاة.